Magacaygu waa Farxiin Muxudiin Yuusuf, loo garan ogyahay Lama Filaan. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dhallinyarada nasiibka u yeelatay inay maanta ka soo qayb galaan bandhigga dhaqanka ee lagu qabanayay ama toddobaadka dhaqanka ee lagu qabanayay magaalada caasimadda, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka. Runtii waxa ay noo tahay fursad qiimo badan oo aynu wax badan uga baran karno waxyaabaha Soomaalida ay isticmaasho, gaar ahaan waxyaabihii hore ee maaragtay ama miyiga laga isticmaali jiray ama magaaladaba laga isticmaali jiray. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo aan wax badan ka garanaynin dhaqankooda iyo agabka dabcan ay isticmaalaan Soomaalida. Dadkaan aniga ka mid ahaa magaalada ku dhashay oon wax badan runtii aan nasiib u yeelan inay bartaan waxyaabihii hore ee la isticmaali jiray ama waxa asal ahaan ay Soomaalidu leedahay. Waxay runtii tani fursad u tahay dhammaan inta doonaysa inay wax badan ka bartaan dhaqankooda. TV-ga Arlaada oo ka mid ahaa muuqaal baahiyaashii ka soo qayb galay bandhigan waxay runtii iyagana door muhiima ka geysteen ama ka qaateen in lasoo inay baahiyaan ama ka qayb noqdaan waxyaabaha quruxda badan ee lagu soo bandhigaya halkan. Waa ku faraxsanahay anigana inaan ka mid noqdo dadka nasiib ku yeeshay in TV-ga ay ka soo muuqdaan. Siin salaami.